Meen fadhiisin sababtii Diiriye iyo intii ag fadhiday ay sida tan u dhigeen. Waa nimanka 150 gaari oo Eritreyaan saaran, gawaadhidii ciidanka Eritrea kasoo tababartay saaran yihiin, 150 qorina saaran yihiin, dad ay ka cadhaysiiyeen oo Isaaq iyo Daarood colaadiiya, oy Daarood Isaaq, Isaaq colaad, Daarood Hartii hebelka kale uu hayaa colaad, atmosphere jawigu hawadu xidhan tahay oo uumi ku xidhan yahay, qiiq ku xidhan yahay, yidhi gudaha magaalada Laascaanood soo gala. Gudaha magaalada Laascaanood soo gala. Marka maaha uun ciidan qudhaataa jabay oo ciidanku waa technical, waa xal laysaga heli karo oo ciidanka Somaliland waa la qori karaa, dadkuna way dhintaan oo kaneecaa dishaa. Inta la hayana xal baa loo heliyo, intaa in leeg dhinacan kaleba waa lagu hayaa, maxaabiistu dhinac walba way joogtaa. Laakiin waxaa la baabi'iyey uhuntii maxaynu u taagnay? What we standing for? Ma qabiil Isaaqoo cadhaysana meesha fadhiyaynu ahayn? Waa kii isagu lahaa talaya Isaaqaay. Ma qabiil Isaaqaynu ahayn mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ahayn? Who are we? 7-daa sano marka waxaa lagu dhamaystay niman cadhaysanoo meesha fadhiyo, qabiil Isaaq oo jabhad iyo sanamiyo wax hogaaminayo oo saanu cadhaysan, mise maamul qabiil walba ka kooban baynu ahayn? Isagu yuu ahaa? Ma madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhulbahantiya Warsangeli madaxweyne u ahaa ayuu ahaa? Weli lama arag taliyo ciidan caqliyaddii meesha ka dhacdaan idiin sheegaya oo yidhaahda iska taga muwaadiniintiisii, at the same timena waajibaad ka saaran yahay xuduudda iyo difaaca maatida iyo ummadda iyo shacbiga. Ha iska tagaan kuwaas Warsangeli buu yidhi. Marka idan dagaaliyo colaadaba soconin baa dee guutooyin ciidamaa la odhanayay iska taga oo bye bye, nabadgelya, go away, oo dadka la dilayo Muuse Biixi dee dareerinayo. Marka waxa ina baabiiyey ee dhaqaale ahaan innaga ina burburiyey ee caqliyadeennii iyo maskaxdeennii iyo dhaqaalaheennii iyo midnimadeennii iyo qarannimadeenniiba baabiiyey waa tala xumo, waa jahli. Halkaan isla dhig. Waa jahli, waa aqoon darro, waa darajadii ugu dambeysay. Waayo dastuurka wuxuu damaanad qaadaya amniga Laascaanood, carruurta inaan lagu soo dayn dad ciidan sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka wuxuu damaanad qaadaya Laascaanood inay ahayd Somaliland oo dhismaheeda, daryeelkeeda, dayactirkeeda, amnigeeda iyo nabadgelyadeeda intaba in la sugo, iyadoo amnigii la dayaco, dad lagu toogtay oo dadkii la xidi waayey. Haddoo maqlaysaa oo dadkii dee waa la qaban lahaa. Gebiga magaaladuba waa dhowr sakadood, dhowrka sakadoodba kamaradaa lagu rakibi lahaa, CCTV camera. Maxay ka samayn lahayd? Iyo xarun ammaan oo loo sameeyo cidda cidda tooganaysa la ogaaday, oo qofku sakadu ka laabayaba la arko, la qabto, la sameeyo, la laydiyo magaalada, CID d nabad sugidda iyo securitygana la badiyo, dadka deegaankana loo dhiibo taladiiyo maamulka, wixii soo galanaysa ama qaybisa lagu sameeyo. Yet alone iyadoon intaasiba jirin oo wax allaala waxa meesha ka dhacay ay dhacday, haddana inaad tiraahdo muwaadiniinba ma tiidino, niman Daarood laydhaa baa tihin. What on earth? Waxay u joogaan markaa? Waayo qabiilada isgumaysanaya markaa. Ma qabiil ba qabiil markaa gumaysta? Musabix Isaaq baanay buu yidhi. Goormuu Isaaq Daarood gumaysan jiray? Goormuu Daarood Isaaq gumaysan jiray? Dadku waa qabaliyay. Waayo inta qabiilka intay saaka tagaan odhanaya reer hebel baanu soo qabsanayna. Isaaq isagoo anigu nin Garxajisaana reero badan baan xuduud leeyahay, reerka intaan saaka ku kallaho odhanayo qaran Somaliland la ydhaa anaa idin qabsanayo oo maamul Garxajis la ydhaa baa jira. Dee markaa cid cid ma qabsanayso reerkaasi. Markaa to the last, ilaa ninka ugu dambeeya naga dhimanaya waa dagaalamayna wey. Haddaba maqlaysaa? Markaa horta dalka waxa baabiiyey afka, talada iyo tusaalaha Muuse Biixi ayaa kala gooyey. Dadka aaminsan Laascaanood way tagtay oo waa nabadgeliyo, dee waa jamhuuriyaddii baa dhaawacan. Waa tas heesta laysku weydiinaya Sool bare xaggeed geysa. Marka waa dhaawaca dalka ku yaalla iyo nabar.
Koobiga samuuraddu ma ogolo, raalli kama aha. Markaa horta waxa weeye talaxumada goynta ay Laascaanood goysay sidoo kale waxay sababtay hantidii iyo dhaqaalihii iyo isu socodkii iyo shacbigii dhakhaatiirta u imanayey, kuwii isdhex soconayey, kuwii mabaadiida iyo aragtida iyagoo waxooda iska xambaarsan dee dhaqaalaha riixayay interconnectorka ay isku xidhnaa, intiina meeshay ka saartay oo way kaxaysa aragtideeda. Marka dibadhis baynu u baahannahay caqliyan iyo maskixiyan. Waxaynu u baahannahay dalkan in rukunada ay u taagantahay dadweynihii laga dhaadhiciyo oo dib looga maydho. War qabiilama nihina, qaran baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, war qaran baynu nahay. Cira wuxuu madaxweyne u yahay xadka loo yacdo, muxuu ahaaye, Yoocada ilaa loo yacdo. Bar baa cadhooday oo iyagu duday, wadahadal baa ka furan. Inta kale joogtana waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Cira waa madaxweyne Daarood, waa madaxweyne Isaaq, waa madaxweyne Gadabuursi, waa madaxweyne Ciise, waa madaxweyne Gabooyo, waa madaxweyne Akishe, waa madaxweyne Fiqishini, waa madaxweyne Gahayle, waa madaxweyne Gurgure. Cira intaabaa madaxweyne u yahay. Dadkana calankoodu waa kan. Hadoo maqlaysaa, qoladii Hartiyeed halkaa ka xanxanaaqaan oo soo qaylqayliyaan. Hadda intaad Xamar soo fadhiisato soo ma tiraahid Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya ka tirsanta, wadahadal baa ka furan? Hala xanaaqaysaan markaa. Ninka yidhaha taasi waa riyana, dee tanba waa riyo. In Muqdisho Hargeysa looga taliyaa inay riyo noqonayn, ila qolo walba qaran bay ku doodaysaa. Marka waa opinion, waana aragti, qofna yuu ka xajiimoonin oo xanaaqin, way iska caadi. Qofka odhanaya waa la laayo, dagaal baa ka dhacay oo Hargeysaba diyaaradaa lagu rusheeyey, haddana Xamar waxay leedahay wada hadal. Iyo reer koonfureed iyo dadka calanka buluuga oo dhan sita waxay leeyihiin dadkii 50,000 oo qof laga dilay ee diyaaradaha lagu rusheeyey ee qaxay ee dhintay ha ku soo noqdaan Soomaaliya, calankii buluugga ha loo taago. Dad baa aragtida aaminsan. Marka inaad adna tiraahdo Laascaanood oo tagtay oo kaara iyo madaafiic iyo iyadana waxbaa ku dhaceen, dhib baa gaadhay waqooyi, dhib baa gaadhay Laascaanood, dhib baa gaadhay Soomaaliya o dhan, dhib baa gaadhay. Laakiin haddana dee qadiyadaha fundamentalka ee meesha iska yaalla waxay dhigaysaa dee dastuur baa qoran. Marka qodobadii dastuurku maan akhrinayahay, dee waxa weeye aragtida wayna aaminsanaataa in Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedu yahay Yoocada iyo Boosaaso dusheeda. Maaha qadiyad iska dhayaba oo dee tegaysa. Dadkan isku waxay ahaayeen British Protectorate Somaliland, waxay ahaayeen reer waqooyi. Qori waxba laguma qabto, colaad waxba laguma qabto. Dadku waa wiil iyo abtigii. Aragtida iyo mabaadiida philosophiga ku salaysan aqoonta iyo cilmiga waa wax laga wada hadli karo. Negotiationkuna ceeb maaha. In la yidhaha Turki ha lagu wada hadlo Siilaanyo ceeb kuma yahay inay Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Siilaanyo ku wada hadlaan Turki, oo dee Xamarna tiraahdo Soomaaliyada kusoo noqda, Siiraanyana yidhaahdo Soomaali weyn. Marka doodaha iyo aragtidu way furan tahay. Haddaba maqlaysaa, qodobada dastuurkana maaha mid aan Dhulbahante ku raaligelinayo. Qodobada Soomaaliyana dee waxay odhanayaan maaha qaar aanu ku raaligelinayno koonfurta. Dhulbahante wuxuu qaatay calan buluug oo kii Soomaaliya, deetna wuxuu leeyahay anigu kaasaan doonaya soo raaca. Madaxweynaha uu leeyahay waa madaxweynahaygiina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Deetna wuxuu leeyahay waa lay dilay, madaafiic baa layla dhacay. Haddii walaal adiga madaafiic lagula dhacay, Hargeysana diyaaradaa lala dhacay, marka sidee adigana u suurtagelaysaa calankii Hargeysa inuu ku raaco oo Xamar tago? Marka adduunku adigoo quraata maaha, dad baa kula qaba dhibaatadan kula soo qabay, waxbay aaminsan yihiin. Qaar kale dhibaato kala qabay, waxbay aaminsan yihiin. Ka Xamar fadhiya waxbuu aaminsan yahay. Waana waxyaalaha waxa weeye runtii dee u baahan debate aqoon iyo cilmi ku salaysan oo caadifo dadweyne kuma salaysnaa. Marka Geeska Afrika oo dhan xal baa loo wada helaya aakhirka oo negotiate wax walba oo dee waa la wada aan wada hadalna waan heshiino. Marka hadal baa ka furan arrintaa Lascaanood, laakiin dowladda cusub waxa ka mamnuuca colaad, waxa ka mamnuuca wiil dhinta, waxa ka mamnuuca hugulkan la kicinayo. Waa in wadooyinkii la furo, waddada Baydhabo isfurto, Talaascaanood isfurto, waa inay isfurto Waddooyinka iyo dariiqadu waa inay isfuraan oo maaragtay platformkii qarannimadii iyo haybadii iyo karaamadii ummadda la soo celiyo. Haddaba maqlaysaa? Marka haddii qarannimadii iyo haybadii iyo sumcaddii ummaddani lahayd la soo celiyo, ummaddana la yidhaha waa walaalo. Aragtida la iibinayaa ee safarkan Doctor Cabdiraxmaan ereyga fiirsanayseen oo Cabdiraxmaan bixiyey maxay ka mid ahayd? Waa walaalayn. Shacbiguna maxay yidhahdeen? Safarkii walaaleeye. Marka shacbi mas-uuliyadda madaxweynaha saaran waxa weeye shacbiga dalkan la inay walaala noqdaan. Qaar baa ku odhanaya dadku walaala mu ahayn, walaalay ahayd. Heedha soolay inta la tagaa laga soo ciyaarayay, ina Bilaal Laascaanood xafladaha ka qaybgelayo, ciyaarayo, fadhiisanayay, idinkaa tegayay, kubaddaa la wada ciyaarayay. Dadku dadkaasuu ahaa. Garoon baa la wada fadhiyey, kubad baa la wada ciyaarayay. Dhismayaashii ugu khatarsanaa bay dowladdu ka qabatay 15kii sane Laascaanood. Waxaan Puntland ka qaban bay ka qabatay Somaliland. Haddaa maqlaysaa? Maalintii Puntland laga tegay Laascaanood wax yar bay ahayd. Tacab badan baa Somaliland ka galay. Haddaa maqlaysaa? Bajad badan iyo miisaaniyad baa ku baxaysay. Garoonaa la dhisay, tacab fara badan baa Laascaanood Somaliland ka galay. Shacbiguna walaalu ahaa. Laascaanood waxayd buumin, waddada Garow waa ku furnayd, Tukaraq baa ku furnayd, Caynabaa kasii hoos qadaynaysay, Burco kasii qadaynaysay, Hargeysa kasii qadaynaysay. Dadku wuxuu ahaa laba abbo wada dhaliyo ubad walaala. Waa the goal. Waxay ahayd good old days, maalmihii wacnaa. Idanka Rabbina maalmo kale oo ka wacan baynu waxa weeye dee sugaynaa oo aynu Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa. Markaa dadku walaalu ahaa. Ummadna lagama waayo 100% yaroo cadhaysnayd way jirtaa, laakiin majority-ga iyo weliba dee Jaamac Siyaadku waa dadkan deegaankan u badan, xaggan sokale dhulka ugu badan leh oo xadkan aynu la wada leenahay meesha wada joogtaan. Marka yaa kaxeeyey? Maamul xumaa kaxaysay, maamul xumaa sidan ka dhigtay. Waa tala xumo, madaxweyne xumo, dowlad xumo, farsamo xumo ayaa ummadda baabiisay. Ee haddii Dhulbahanta cadow ahaayu dad xun ahaa, 15 sane maxay u fadhiyeen ee calankani uga babanayay Laascaanood? Haddaa maqlaysaa? Wixii la xumeeya unbaa xumaada. Caqliyadda saliimka aqoonta ku salaysan, wixii la xumeeyo unbaa xumaada. Haddaba fahamteen? Marka waxbaa la xumeeyey. Yaa wax xumeeyey? Maamulaha. Geela duqiisu durdurisaana aarankiisa maxaad u malayn? Waa durdurinaya. Fa idaa baqbaqat inaaqiya fa kayfa kaana baciir. Geela duqiisu durdurisaa aarankiisa maxaad u malayn? Markaa imika waa waaqac halkan yaalla inay calan taagteen, inay tegeen, inay qoladaas bartaa qabatay, laakiin maxaa xalaa yaalla? Caanadaa ti dabadood la qabay waa in colaadda la joojiyo. Xalka labaadna muxuu yahay? Maadaama oo beeshaasi hubaysantoo deegaanadu hubaysan yihiin, Somalilandna u nugushahay saaka colaado, de waa in ciidankii la dhiso. Ciidankaasina aanu oo ahaanin ciidan colaadu jooga oo colaadu taagan oo colaad hogaaminaya, laakiin waa inuu ahaado ciidan ilaalinaya, kala ilaalinaya shacbiga iyo kuwo kale dee hubaysan ee meelo kala jooga oo garantiina. Mustaqbalka fogna ammaanka dadkan iyo shacbigani ay ku seexdaan, laakiin caqliyad saliim oon tii Muuse Biixi oo kala ahayn aanay maamulin oo laga ilaaliyo, oo cibratan liman yakhsha ay noqoto. Nin Muuse la nooca inaan daawadda intaa laga ciidan loo dhiibin oon la dayicin. Marka dibudhiska ciidanka, qabkii qarannimo, ciidan qabkii qarannimo leh in dib loo dhiso oo la adkeeyo, colaadana si fudud looma galo. Nin colaad yaqaan unbaa wax maamuli karaa. Nin colaad yaqaanaa unbaa wax maamuli karaa. Haddaa maqlaysaa? Nin aad u nabad jecel baanu, nabadda aad baanu u jecelay oo aan aad baanu jeclaa, colaadana la col baana. Haddaa maqlaysaa? 99.9% markaad colaad ka fogaato, halka jaanis ee bannaan waa 0.1 inaad colaad qaadataa. Aqoontu taasay ku faraysaa. Jaaniskaaga colaadeed, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad bulsho tahay iyo haddaad dowlad tahay, waa inuu noqdo 99.9% nabadgelyo, 0.1 Waa inaad colaadda jaaniskaaga colaadeed u noqdaa. Dadku inta badan waxay moodaan nin colaadda u diyaara, laakiin 0.1 kaasoo kale jaanis buu yeelanaya. 7 sano dimuqraadi baan afkaan ka hadlaya, hal maalin baan colaad qaata, waa 0.1 baa la gaadhsiiyey oo maamulkaa ka saaray 99.9% nabadgelyo dimuqraadiya siidhi. Wuxuu gaadhsiiyey xaalad zerogii aan la soo baxo oo la isticmaalo. Wayna dhici kartaa mar labaad oo malihida ma dhici karto. Wadacaa uu yidhahdo isagoo Somaliland o dhani ka codaysay, anaa madaxweynahayo, waa laygu shuba. 0.1 kaas 99% isu bedelaya oo dee dhanka kale isu rogeysa. Waana tii Laascaanood. Colaadda maalintii Laascaanood ka dhacday ciyaalka mudaharaadaya may ahayn, Hadraawi oo la dilayna may ahayn, oo meel walba dad baa lagu dilaa. Colaaddu waxay ahayd, haddaa maqlaysaa, 0.1 kiibuu Muuse Biixi ka dhigay 99, 99%. Meeshii taagnayd 0.1 ayuu intuu 360 digrii saacaddii wareejiyey buri 99.9%. Isaaqay Daarood colaad huwan a i faraha colaadda nabadda gig dam caruur gaari baybay fur naya gig. Macnuu marka waxa weeyaan isaga maamul xumadii Muuse Biixi sameeyey ayay caqliyadda iyadu sababtay. Maxaa u xala markaa xukuumaddeena cusub? Nabad, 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 gogasha, calanka cad, dibadhiska, horumarka iyo dhaqaalaha. Nabad maaha mid mar walba lagula qaadanayo, laakiin gogol baa ka furan colaadda u diyaar. Gogol baa ka furan. Haddii Dhulbaanta colaadda soo diyaar garoobo, gogol baa uga furan qaranka. Maaha qabiilo. Nin qabiili inuu far taago qarannimada meel lagaga dhacay, cirana meel lagaga dhacay. Ama ciidan madaniyo Garxajisa ha noqdaan, ama ciidan madaniyo Habar Jecla ha noqdaan, waxaa caayaysaan calankan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb bay ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii qorigiisa xaraysanayana wuu xaraysanayaa, kii gaali la wareegayana wuu xaraysanayaa. Haddoo maqlaysaa, adiga miigaaga, magaaladaada, xoolahaaga, adhigaaga iyo hantidaadaba qaranka ka mas-uula. There is no maleeshiya beeleed. Ama maleeshiya ha noqoto Garxajis, ama maleeshiya Habar Jecla ha noqoto, nin qori sidan karaa qaranka iyo sharcigunbaa qori sidan karaa, gaari technical wadan karaa. 40 habeen ka bacdi waa bandow, waa mamnuuc. Haddoo maqlaysaa, hal allaala halkii colaad looga shakiyana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku gardiyayo, iyagaa heegan ahaanaya. Oo hadday colaadi timaado qasabtay in la fasaxo, hadday nabadi jirtana halkooda fadhiyaya. Wax allaala wixii is afgaran waayana diblomacy baa la yidhahdaa. Waa diblomatic iyo diplomacy, wada hadal baa ka furan. Soo halkaa maydaan fahmin. Waxaa kale siyaasad baa qaabilsan amuuraha gudaha la yidhaahdo, ammaankaagana dowlad baa qaabilsan. Wixii xumaadayna siyaasadda amuuraha gudaha ayaa qaabilsan. Marka inan yaroo Habar Jeclaayo qori sito iyo gaari SBB la yidhaahdo iyo gaari la yidhahdo Xaamid Turwaa iyo Muuse Turwaa iyo Jibriil Turwaa midna jiri maayo. Haddaa maqlaysaa, gaarigana dowladdaa kaa iibsanaysa, qorigana adigaa le xarayso. Haddaad qaranka kula soo biiraysa oo lagugu qaramaynayana dee ahlan wasahlan, oo ciidamada noqo oo xerada inta lagaa soo qaado ayaa lagu keenayaa Garayo Cawl ku tababaro. Waa fahamtay mar malaynaya. Halkii a ciidan shacbigu yidhahdaan halkaasuu gaari noo soo taagan yaynaa, la saddex guutaa tegaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la tababaray oo dayac tiran ayaa sidaa u fadhiisanaya. Haddaa maqlaysaa, iyaguna waa deterrent, waxay ka hortegayaan, waa deterrent bay u fadhiyaan. Ciidamada ugu ammaanka adag leh ee.